Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-ada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah tirada ku dhimatay isburasho ka dhacday Israa'iil oo sii kordhaysa, dalka Hindiya oo lala yahay meel lagu gubo meydadka dadka u dhintay fayraska corona. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan.
Markaa goobta dhammaan ardayda halkaa jiiftay oo dhammaantood ay wada miirla oo jiifa ayaan u nimid, ma garat, iyo qiiq meesha ku xiran oo qarmuuna oo aad moodo mataqaanaa baaruud, xabad baaruud oo kale aad moodo ayaan usoo galnay. Intan iyadii meesha soo istaagtay ee baaruudii wixii qiiqii meesha ka taagnaa sanka naga galay, waanu yar ana naftay cabur baan dareennay, cabur.
Waa khasaaro ka dhashay biriiq ama danab ku dhacday goob lagu barto qur-aanka oo ku taalla deegaanka Bullaale. Milkiilaha beerta lagu xanaanayo libaxyada Hargeysa oo sheegay inay qaadayaan tillaabooyin dheeraada kadib markii xalay laba libax halkaasi ay ka soo baxsadeen. Iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalam ku saabsan waa noo soo socdaa, balse marka hore warkii dunida iyo Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid Beder. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqday goob uu ka socday xusdiimeed, halkaasi oo ay isbuurasho ka dhacday ay sababtay inay ku dhintaan ugu yaraan 44 qof. In ka badan boqolaal kale ayaa ku dhaawacantay xuska sanadlaha ah oo ka dhacaysay buurta Meron oo ku taalla waqooyiga dalkaasi. Taliyaha booliiska deegaanka waqooyiga Israa'iil Shimon Lavi ayaa warfidiyeenka u sheegay inay ahayd habeen adag oo musiibo ay dhacday.
שוטרים הצילו חיי אדם, גם במחיר חייהם, תוך שהם מחלצים.
Ciidamada booliska waxa ay badbaadiyaan nafta dadka, iyagoo xitaa mararka qaar naftooda u hura, markii ay badbaadinayeen dadkii ku dhaawacmay xaaladani khasaaraha badan ka dhashay. Muhiimadeenna koowaad waa inaan nafta badbaadino. Innaga oo kaashanayna ciidamada xoogga dalka Israa'iil iyo kooxaha gurmadka degdega ah, dad badan ayaan daadguraynay oo aan isbitaalada ku gaarsiinay gaadiidka bukaanlaroorka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca.
נערכנו לפינוי מורכב ומשמעותי, גם רכוב וגם מוסק לבתי חולים.
Maxkamadda ugu sareysa Hindiya ayaa difaacday xaqa ay shacabka dalkaasi u leeyihiin inay muujiyaan tiiraanyadooda ayna codsadaan caawimaada iyagoo adeegsanaya baraha bulshada, xilligan oo ay taagan tahay xasrada coronavirus. Garsoorayaasha ayaa sheegay in falcelinta dowladda ay dalka uga joojinayso arrintaasi loo arki doono in laga hor imaanayo maxkamadda. Maanta waxaa Hindiya laga diiwaangeliyey amaba laga soo sheegay koror kale oo maalinla ah oo kiisaska coronavirus ah, iyadoo la diiwaangeliyey ku dhowaad 390,000 oo kiisas cusub ah. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa tacsi u diray qoyska boqortooyada iyo qaranka Zulu geeridii ku timid boqoradoodii. Amiirada Shiyiwe Montfobi ayaa geeriyootay iyadoo da-deedu ay ahayd waa 65 sano jir. Waxaasi ku meel gaar ah loogu magacaabay darajadan boqornimada bishii hore kadib dhimashadii ninkeeda. Boqorada ayaa la rabay inay caleema saarto cidda noqon doonta bedelka rasmiga ah ee noqonaya boqorka qoyska ay ka baxday ee Zulu. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya dalka Ruushka ayaa sheegaya in qareen u dooda hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga waa xabsiga ku jiray Alexei Navalny ay xabsiga u taxaabeen ciidamada ammaanka dalkaasi. Shaqaale la shaqeeya Ivan Pavlov ayaa sheegay in ciidamadu ay kusoo weerareen qolka uu ka deganaa hoteelkiisa, kadibna ay xireen. Warkiina waa inaga intaa, Bader.
Fartuun iyo warkii dunida ayaad dhegeysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. Aanu ku bilownay sidii warkaba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqday goob ay ka socotay xusdiimeed oo ay isku buurasho ay ka dhacday, islamarkaana ay ku dhinteen ugu yaraan 44 qof. In ka badan 100 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacantay isbuurashadaasi oo ka dhacday buurta lagu magacaabo Meron. Master Netanyahu ayaa waxay halkaasi ka dhacay waxuu ku tilmaamay mid ka mid a musiibooyinkii ugu xumaa ee Israa'il soo mara. Xasan Sheekh Cumar ayaa goordhow iga warramay.
Axmed Bederow, adeega gurmudka degdega Israa'iil ayaa xaqiijiyey dhimashada dadkan ku geeriyooday isbuurashada iyo kuwa ku dhaawacmay. Wargeyska Haaretz ayaa sheegay in ugu yaraan 44 qof ay dhinteen, iyadoo gawaarida gurmudka degdega ahna la arkayay iyagoo daadgureynaya dadka dhaawacyadu halkaa ka soo gaareen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhacdadan ku tilmaamay musiibo culus, waxaana uu sheegay inuu u duceynayo dadka ay waxyeeladu halkaa ka soo gaartay. Munaasabad diimeedkan oo ka dhacday dhuldhaca buurta Meron ayaa ah bandhiggii ugu ballaarnaa ee lagu qabto Israa'iil tan iyo markii fayraska corona uu bilowday, waxaana lagu soo warramayaa in munaasabadan ay ka qayb galeen tobanaan kun oo qof, inkasta oo walaac laga muujiyey faafitaanka fayraska corona ee dunida dhibaatada badan ku haya. Tobanaan ambalaasyo ah ayaa ku sugnaa goobta, waxaana kooxaha gargaarka ku adkaata baa layidhi in ay daadgureeyaan dadka waxyeeladu ay soo gaartay qaarkood. Sidaa darteedna booliska ayaa dadka goobta ku sugnaa waxay ka codsadeen in ay halkaa isaga tagaan. Mas-uuliyiinta adeega gurmudka degdega ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aanay quusan doonin oo ay sii wadi doonaan dadaalada ay kusoo badbaadinayaan dadka halkaa ku dambeeya. Warbixinadii ugu horreeyey waxa ay sheegayeen, Axmedow, in qaab dhismeedka goobta uu dumay, laakiin saraakiisha gawaarida degdega ah ayaa goor dambe waxa ay sheegeen in mashaqadani ay ka dhalatay isbuurasho goobta ka dhacday. Ilawareedyo dhanka booliiska laga helana waxa ay sheegeen in isbuurashadani ay bilaabatay kadib markii qaar ka mida ka qaybgalayaasha munaasabadaasi ay ku siibteen dhulka, taasi oo keentay in tobanaan kale ay iyaguna taraaraxaan oo dhulka ay ku dhacaan. Munaasabadan ee Axmed sanad walba ayaa la isugu yimaadaa, waxaana ka qayb gala kumanaan qof oo halkaa dabaaldeg ku sameeya.
Xasan Sheekh Cumar hadda ayuu mahadsan yahay. Iminkan haddii wararka Soomaalida aan aadno, wararka ka imanaya deegaanka Bulaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in biriiq ay ku habsatay goob lagu barto Qur-aanka. Goobtani oo dad dhalinyaro u badnaa ay wax ku baranayeen ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo u badan. 30 qof ayaa waxa ay markaasi waxyeelo ka soo gaartay biriiqdani ama danabka ayaa waxaa la geeyay isbitaalka magaalada Dhagaxbuur. Maaryaha isbitaalka Dhagaxbuur, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, ayaa sheegay in qaar ka mid a dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka ay markaasi xaaladooda aysan aada u cuslayn.
Waxay waxu dhaceen abaaraha markay 4tii galabnimo ahayd. Roob weyn oo go-ayey oo onkad iyo wato mataqaanaa iyo dabayl ay ku dhaahan tahay ayaa la helay. Kadibna goob madrasada oo ay arda badan ay joogtay qur-aan ku dhiganayeen ayuu hanqar ku dhacay, ama halkan biriqda loo yaqaano. Dad badan halkaa joogay saameyn bay geystay. Gebi ahaan madrasadiina way burburtay. Waxaan marka u jiray ilaa 20 mitir meelaha ayaan u jiray. Kadib goobtii baan nimid, arda qur-aan ku dhiganayso ilaa 30 dhan oo meesha joogta ayaan u nimid. 17na ay miyir laadahay, ma garata.
Marka goobta waxay ka dhaceen halkee ahayd, magaaladee ahayd?
Waxay ka dhaceen Bulaale, ceel biyoodka weyn ee caanka eh loo yaqaano Bulaale, xarindiimeedka ku taalla, culamada halkaa qur-aan diinka ku bara degan ayaanu nahay.
Marka waxyeele intee dhan ayay jacdaasi u geysatay dadkii goobtaasi ku sugnaa?
Khasaare ballaaran baa ka dhacay, khasaare ballaaran. Ardaydii guryaha ay gelayeen dhammaan way burbureen, madrasadii diinka ay ku baranayeen way burbureen. 30 arday oo halkaa joogteen dhaawac baa kasoo gaadhay, ma garat.
Bal ka waran dhaawacyada ardadaas.
Ilaa shan guriga halkaa ku yaalay, ilaa shan guriga halkaa ku yaalay dhammaan way burburiyey.
Dhaawacyada dadka waxyeelada soo gaartay bal ka waran.
Dadkaasi dhaawaca soo gaadhay waxyaalo badan bay isugu jireen. Qaar way gubteenba dhammaan maryihii way ku ololiyey maryihii ay xidhnaayeen, qaarna way uu suuxiyey oo miyir beeleen.
Kadib dadkii dhaawac ahaa ee halkaasi ay waxyeelada ku gaartay halkee loo qaaday?
Gurmadkii dowladda ayaa la soo gaaray isla markiiba. Degmadaan la hadalnay isla markiiba, degma ambalaasyadii degmadu ay soo dirtay ayaa loo yimid, way qaadeen wiilashii, waa la qaaday, dakhtar baa la geeyey. Marka isbitaalka weyn ee gobolka Dhagaxbuur ayaa imika lagula tacaalaya, lagu daweynaya ilaa imikadan aan kula hadlay.
Goobta ay jacdane ama biriiqdana ay ku dhacday ma goob dugsi ah oo qur-aanka lagu barto ay ahayd, mise goob dad xira isugu yimaadeen oo qur-aanka iyo diinta oo dhan lagu barto?
Goob rasmi ah, goob rasmi ah diinta lagu barto oo la yidhaahdo madrasada Sheekh Maxamed Khaliif la yidhaahdo oo caan ah oo ilaa qarni ku dhawaad diinta lagu baranayo, 100 iyo dheeraa sano lagu baranayo diinta ay ahayd oo caan oo la wada yaqaano.
Dhaawacyada ma jiraan qaar halis ah?
Haa, way jiraan, way jiraan. Qaar baa ilaa imikadan isbitaal ku jira oo dhakhaatiirtii daweynayaan. Waa wiil marihii ku gubtay ka mid ah, wiil marihii ku xidhnaa ku gubtay.
Waa gartay. Hadda marka adiga waxaad ka mid ahayd dadkii usoo gurmaday ee dadkaasi goobta ka qaaday.
Markuu biriqdu ay dhacaysayna waxaan u jiray goobta ilaa 20 mitir ayaan u jiray, si caadiyaanu arkay. Ani nafteeda waxbaa iga soo gaaray, ma garat.
Waa gartay. Markii goobta aad timid maxaad aragtay? Xaalkusi siduu ahaa?
Markaa goobta dhammaan ardaydii halkaa jiiftay oo dhammaantood ay wada miirla oo jiifa ayaan u nimid, ma garat. Iyo qiiq meesha ku xiran oo qarmuuna oo aad moodo mataqaanaa baaruud, xabad baaruud oo kale aad moodo ayaan usoo galnay. Intaan iyadii meesha soo istaagtay ee baaruudii wixii qiiqii meesha ka taagnaa sanka naga galay, waanu yaro ana naftay cabur baan dareennay, cabur qiiq baa meesha ku xidhnaa mataqaanaa. Burburkii biriqdu ay dhalisay, ardaydii oo daadsan oo wada miyirla wada gelinaysa ayaan soo gurnay, banaankaan soo dhignay. Kadib gurmadkaasaan samaynay iyo hadalka aan la hadalnay degmada, guddoomiyihii iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmada ayaa caafimaadka la wada yimid. Saasay xaaladda u dhacday, walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Macalin Xuseen Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Khaliif oo ka mid ah xirta halkaasi wax ku baranaysay. Balse iminka haddii aan dib ugu laabto codkii maarayaha isbitaalka Dhagax Buur, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a dhaawacyada lasoo gaarsiiyey aysan markaasi xaaladooda halis ahayn.
Bismillah. Horeyn xalay habeenimo tuulo masaafo u jirta 50 kilomitr magaalada Dhagaxbuur waxaa ka dhacay hanqarka. Marka waxaa ku dhacay xero ay ku jireen culimadu. Marka 30 xubno gaadhaya ayaa la keenay cusbitaalka, laakiin dhaawac badan oo tida yani wax ku dhaceena ma ahayn. 30kaas yar naxdinta iyo anfariirka bay u badnaayeen waxa ku dhacay oo shock ay yar qaadeen, laakiin waxaa jira hal qof oo qaab yar gumiisho oo kale sida dabka oo kale xagga dhabarka uu kasoo gaadhay, laakiin sida ay u badnaayeen waxay ahayd yar naxdinta, shock bay badankoodu ay ahaayeen. Hanqarkuna gudaha umuusan gelin, waxa uu ka dhacay xagga iridka meel u dhow oo kale. Badankooduna hadda iyagoo socday cagooda ku socday wada baxeen. Koley dhalinyar bay u badnaayeen oo xerta waxay ahaayeen culimada Bulaale, dhalinyar bayna u badnaayeen, ayniga dhexana way u badnaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa maarayaha isbitaalka degmada Dhagax Buur, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, oo ka hadlayay biriq ama jac halayta ku dhacday goob lagu barto diinta Islaamka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa saaka lagu toogtay mid ka mid ahaa libaaxyo xalay ka soo baxsaday goob lagu hayay oo magaaladaasi ku taala. Libaaxani ayaa dhaawac u geystay haweeney kadib markii uu ka soo baxsaday beerta lagu xanaaneeyo. Ma aha markii ugu horreysay oo libaaxyada lagu hayo beertaasi ay soo baxsadaan oo ay waxyeelo geystaan. Haddaba Cali Maxamed Waran Cadde oo ah milkiilaha beerta lagu xanaaneeyo libaaxyadaasi ayaan weydiiyey tillaabooyinka ay qaadayaan si mustaqbalka looga gaashaanto in libaaxyadaasi ay soo baxsadaan. Balse marka hore waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sidii ay u dhacday dhacdadii ugu dambeysay.
Runtii libaaxyadu waxay ku jiraan meel lagu ilaaliyo beerta libaaxyada la yidhaahdo. Marka accidentku wuxuu ka dhacay ku yaro in yaro oromaha kii libaaxa cuntada siin jiray ayaa maxaa furay. Marka caadada marka hore markuu furay dabeedna way u geli jireen, hoostay ka xilan jireen, dabeedna raashinka u qaybin jireen. Nasiibdaro xalayto waxaa dhacday roob baa da-ayey. Marka had iyo jeer caadada libaaxana waxaa kamid a markuu roobka iyo saxansaxada uu arko wuu cayaaraa, wuu boodboodaa, wuu cararaan carraa buu jecel yahay. Markii albaabka furayba labaa kusoo boodo si ay dabadda ugu baxaan, dabeedna kii yaraabay dhulka ku dhufteen. Muddo runtii ilaa 10 daqiiqa bay isu tuurtuurayeen. Isaga may dilin, manay cunin, manay codeen, manay maceynin, laakiin way sida kubadda isugu tuurtuuray, waxoogaa wuu yar burburay, dabeedna way baxeen. Adigu labadii nimankii shaqaalaha meesha joogay, inkastoo fiid ahayd oo waktigii waxay ahayd afarka, waa la kala maqnaa. Marka inaan dhalay iyo laba inoo kala joogay kii, markaa mid baa cararay, kii bay daba yaaceen iyagoo eriyey bay dabeedna ayuu gabadh qabsaday, halkaa madaxuu qabtay iyo intaa qoorta. Dabeedna kii yarkaan dhalabaa laba xabood ku dhuftoo ka kiciyey, dabeedna wuu cararay isagoo dhaawaca oo wuxuu galay meel kayna. Dabeedna booliiska iyo waa loo soo gurmaday si wanaagsan baa runtii anoo mahadnaqaya booliiska Somaliland oo yani howlgal ballaaran ka galay. Ilaa xalana meeshii ku jiray baa gaad laga saakin 6dii markii waagi baryena waa la helay, dabeedna waa la joogtay. Saasay wax dhacay.
Marka libaaxii baxsaday imika waa la dilay oo lama soo qaban?
Waa la dilay, waa la dilay xalay. Xalay waa la joogtay marka hore muxuaha cunanta markii laga kicinayey, laakiin waa la joogtay, si toosaa loo joogtay.
Marka libaaxyada baxsaday mahal libaaxan buu ahaa?
Labay ahaayeen. Mid waa la qabtay oo markiiba isaga waa la qabtay, waxa lagu celiyey kayskii waa lagu celiyey. Kaasaa magaalada baxay, kaa magaalada baxay waa la toogtay dadka.
Mustawracadde, ma aha markii ugu horreysay oo libaax uu goobtaasi ka baxsado.
Marka haddii aadan xakamayn karin, maxaad libaaxyada halkaa ugu haysaan?
Maya, runtii horta si aad la socoto, dalkan Somaliland waxa ahaa dalalka Afrika ku qaniga ah libaaxyada, oo magacyada dalka waxaad arkaysaa dhul badan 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 oo xataa xaafadda aan tegin, magaalada aan degana, Gacan Libaax baa Hargeysa xaafadeeda mid kamida magacyada la yidhaahdaa. Marka waxan waxa weeyaan runtii asad dalkan ahaa. Marka waxaan ku dadaalay inaan dhaqo oo aanu ka dabargoyn dalka. Iminkana waa Somaliland toddobada lixdaa midbaa iminka jooga. Marka waan dhaqaalin jiray, walaalin jiray, marba wax cunay. Markii adigu waa la adkeeyey. Maanta se sidanku wuxuu ahaa inankaasoo meesha ku cusbaado furay oo dabeedna ka gaadsiin waayey intuu muxuu ahaay raashin u dhigayey albaabkii iyo bahalahaasoo soo jiray, laakiin sida kale sakiir weeye. Iminkada lafteedana waa daw weeye inaan muxuu ahaayey sidii loo adkeyn lahaa, mas-uul loo samayn lahaa, qaran ahaan loogu samayn lahaa, muxuu ahaayey ka fekero. Marka runtii wax loo baahan yahay dunidana way jiraan. Dee caasimadan libaaxa ka dhexeeyeen, Hargeysana waxay kamid tahay caasimadaha caalamka ee waaweyn ee libaaxa ka dhexeeyo. Marka laakiin in la adkeeyo oo nidaam sidan ka wanaagsan loo sameeyo ayaan ku tali jiraa haddii la yidhaahdo.
Ma jiraan tillaabooyin dheeraada oo aad qaadaysaan si aysan mar dambe u dhicin in libaaxyadani ay soo baxsadaan?
Ha, balaankeedii imkaan ku jirnaa si aanu mar dambe usoo bixi lahayn ama muxuu ahay si weyn loogu samayn lahaa. Marka insha Allahu inay arrimahaas noo hirgalaan baan jecla haddii la yidhaahdo.
Ma la kaashataa dhanka dowladda sidii loo xanaanayn lahaa iyo sidii looga taxadari lahaa?
Ha, markii hore iska amni bay ahayd. De muddo dheer buu bahalka magaalada joogay, dhowr iyo toban sano imika wax accident kumay dhicin. Marka iminka hadina waan la xuseynaa, waana sidii maxaa wax looga qaban lahaa iyo si aan wax ku ilaalintaba waanu ka qayb gelinaa talada. Dee dowladdu waa xoolo qaran oo qeyb bay ku leedahay intaba, iyo dadaalka iyo sidii loo xakameyn lahaa dowladda iyo booliiska aad bay uga qayb qaateen, waana mahadnaqaya. Marka waxa weeyaan waa arrin daran, waa si qaran baan ugu fakeri doonaa haddii la yidhahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Maxamed Waran Cadde oo ah milkiilaha beer lagu xanaaneeyo libaaxyada oo khadka telefoonka igu warramaya. Dhegeystayaasha dhanka Facebook haddii aan eego, dhegeystahani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Sayid Cumar, waxaan ugu baaqayaa, ayuu leeyahay, Caliga Waran Cadde in beerta libaaxyada uu ka raro gudaha magaalada Hargeysa, uuna raro dhulka miiga ah ee lamadegaanka, waayo haddii uu magaalada ku soo baxsado waxaa macquul ah in dad badan uu markaasi cuno, ayuu leeyahay. Dhegeystaha kale waxa uu isaguna markaasi leeyahay: BBC da waa idin salaam, ayuu leeyahay. Marka hore waxaan ugu baaqayaa, ayuu leeyahay, Master Waran Cadde in uu libaaxyadani ku celiyo goobtii ay u barteen ee duurka oo uusan markaasi qol ku xirin. Waa mahadsan yahay dhegeystayaashaasi. Iminkan haddii aan eegno dalkaasi Uganda, waxaa jira dhowr degaan oo loo dalxiis tegi jiray oo aad ay u saameeyeen markaasi xayiraadihii socdaalka sanadkii tegay lagu soo rogay oo la xiriiray cudurka corona. Hase yeeshee daanyeerka nooca loo yaqaano gorilaha ee halista badan ee markaasi ku jira ee bartamaha Afrika ayaa waxaa markaasi dad badan ay u yaqaanaan inuu yahay mid dadka dalxiiska ah aad markaasi ay usoo booqdaan. Sanadkii lasoo dhaafay Uganda durbadiiba waxay xirtay xuduudeeda, waxaase dib ay u furtay 6 bilood kadib, balse dalxiisayaasha gorilaha jecel ayaa halkaasi ku yaraaday. Haddaba waryaha BBC da Sara Basmo ayaa faahfaahinta warkaasi inaga soo dirtay magaalada Bwindi. Waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waa aroor hore. Buur dheer ayaan 40 daqiiqo ka daadegaynay. Dhulcalaynta shaaha lagu beero ayaa ku taala keynta Bwindi ee aadka u quruxda badan. Waxaana nasiib u yeelanay nooc ka mid ah daanyeerka gorilaha inaan la kulanno, waxayna ka muuqdaan meel aan aad uga fogayn. Dhankooda ayaana u dhaqaaqnay. Waa muuqaal cajiiba. Gorilla ayaa naga soo hor muuqday, deganaasho ayaana ka muuqato oo wax cabsi ah lagama dareemayo. Iyaguna waxay u ahayd xilli subax ah oo ay cunno raadsanayeen. Gorillaha noo muuqdana waa kuwo aad u waaweyn uu jirkoodu dhisan yahay.
Dalxiisayaasha kaymaha gorilaha ay ku nool yihiin booqda waxaa laga qaadaa $700. Dalka Yugandana celcelis ahaan dalxiiska gorilaha wuxuu sanadkii ka helaa 30 milyan oo dollar, balse dalka Uganda ayaa xadkiisa si lama filaana u xidhay, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay dakhligii uu dalxiiska ka heli jiray.
Wixii intaa ka dambeeyey cidna ma iman halkan muddo sannad ah. Idinka ayaa ah dadkii ugu horreeyey oo halkan yimaada. Way adag tahay runtii, waana xaalad aad u adag. COVID-19 ayaa wax walba qarribay.
Hoteelka Nkuringo wuxuu ka furan yahay buuraha gorila ee u dhow kaymaha Bwindi. Wixii ka dambeeyey xayiraadda dowladda Uganda ay soo rogtay, hoteelkani wuxuu qarka u saaran yahay inuu xidhmo. Dalxiisayaasha halkani imanayeyna aad ayay u yaryihiin. Eric Galaya oo ah maamulaha hoteelka wuxuu sheegay 30 shaqaalo deegaankani ah inay u shaqaynayeen, balse shaqaalihii ay shan oo keliya ka soo reebeen.
Waa inaad ahaataa qof dadka oo dhan u wanaagsan, sababtoo ah waxay ku soo weydiinayaan waxa magaalada ka dhacaya. Miyaad aragtay wax marti ah oo imaanaya? Wax marti ah ma aragtay? Hoteelada kale ee la seexdana waxay iyaguna ku leeyihiin, marti hoteelka noo seexata noo soo hel. Marka hadda tartan culus ayaa loo gelayaa martida aadka u yar ee halkan timaada, balse waxaaba rajaynayaa in ay wax walba caadi ku soo noqon doonaan.
Balse xaaladdu inay sideedii hore ku soo laabato wakhti dheer ayay qaadanaysaa, si ka duwan sida uu aaminsan yahay Eric. Wakaaladda duurjoogta ee dalka Uganda waxay yaraysay lacagta dalxiisayaasha laga qaado si ay u dhiira geliso dalxiisayaasha dalka gudihiisa ah. Hay-adda dalxiiska u qaabilsan Qaramada Midoobay waxay saadaalisay dalxiiska caalamiga inuu sidiisii hore kusoo noqon karin 2023-ka ka hor, taasoo dhibaato aad u weyn ku ah bulshada halkani ku nool oo uu dhaqaalahooda ku tiirsanaa dakhliga ka soo galo dalxiisayaasha usoo daawasho taga daanyeerka gorilaha.
Dalxiisku runtii aad ayuu muhiim u yahay marka laga eego daryeelka buuraha gorilla, sababtoo ah dadku waxay ka helayeen dhaqaalaha noloshooda kaba, waxaana taa ka dhalan karta in gorillaha uu beeraha mooska ay shacabka deegaankan leeyihiin uu u dhaco, kadibna ay gorillaha dilaan, wayna usii dulqaadan doonaan.
Grace Kaleme Zukuzoka waxay muddo 25 sano ah ka shaqaynaysaa arrimaha deegaanka buurta gorilla, waxayna madax u tahay hay-ad samafal oo ka shaqaysa caafimaadka bulshada.
6dii bilood ee lasoo dhaafay dalxiisayaalna ma soo gaarin, marka dadka deegaankana ma haystaan waddo kale oo ay noloshooda ku maareeyaan iyo si kale oo ay daanyeerka gorillaha ku quudin karaan, waxayna ugaarsadaan duurjoogta kale ee halkan laga helo. Taana waxay keeni kartaa marka ay duurjoogta dhammeeyaan in ay bilaabaan daanyeerka gorillaha in ay ugaarsadaan, taasoo khatar aad u weyn ku keeni doonta deegaanka.
Dalxiiska gorilaha dalka Uganda wuxuu ka noqday mid si weyn looga najaxay, wuxuuna gacan weyn ka geystay badbaadinta 22-ka beerood dalxiiska ee dalkaasi ku yaala, islamarkaana uu sabab u noqdo tirada gorilaha ee deegaankani laga heli jiray inay aada u korodho. Dowladda Ugandana dalxiiskani si aad ah ayay u aqoonsatay wixii ka dambeeyey 2019-ka, iyadoo xukunno adag ku rido dadka gorilaha qasha.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu ahaa oo naga waramayay dalxiiska dalkaasi Uganda iyo weliba daanyeerka nooca loo yaqaano gorilaha. Iminka halkan nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Iminkana dalka Hindiya. Saraakiisha magaalada Delhi ee dalkaasi Hindiya ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda in ay hesho ama loo sameeyo goob lagu gubo meydadka, kadib markii tirada u dhimanaysa cudurka COVID-19 ay si aada u badatay, islamarkaana goobihii lagu gubayey ay aada u yaraadeen.
Wareegga labaad ee fayraska corona ayaa dalkaasi si baan ugu dhuftay, islamarkaana shalay oo Khamiiseed oo keliya waxaa laga helay cudurkaasi 386,000 oo qof, dad markaasi kor u dhaafaya, waana tiradii ugu badnayd abed ee caalamka hal maalin laga helo cudurkaasi. Samiro ayaa inoo haysa warbixinta warkaasi ku saabsan.
Dalka Hindiya maalintii shalay ahayd waxaa cudurka coronavirus ugu geeriyootay 3500, halka caasimada Delhi oo keliya la diiwaan geliyay dhimasho gaaraysa 400 oo qof. Tirada uu cudurka soo ritay guud ahaan dalka Hindiya ayaa haatan kor u dhaaftay 18 milyan oo qof. Xirmadii ugu horeysay oo gargaar caafimaad ah ayaa soo gaartay Hindiya, taas oo ka timid Maraykanka, waxaana ay qayb ka ahayd taageeradii Aqalka Cad uu ku sheegay inay gaarayso 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo loogu deeqayo xaaladda caafimaad ee haysata dalkaasi Hindiya. Balse weli waxaa jirta baahi weyn oo loo qabo oksijiinta iyo sariiraha bukaanada, iyadoo ehelada bukaanada qabo COVID-19 ay baraha bulshada kusoo bandhigaan caawimaada ay u baahan yihiin. Wasiirka caafimaadka Hindiya ayaa soo bandhigay macluumaad ku aadan qaabkii cudurka loola tacaalay sanadkii tegey iyo intii u geeriyootay COVID-19 sanadkaasi. Macluumaadka uu wasiirka soo bandhigay waxaa ku jirtay tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga hortago faafidda cudurka safmarka ah. Dowladda dhexe ee Hindiya ayaa wajahaysa eedeymo badan oo ku aadan qaabka ay u maaraysay cudurka iyo go'aanadii ay ku ogolaadeen isu soo baxyada iyo munaasabadaha diiniga ah ee dhowaanahan ka dhacay dalkaasi. Wasiirka caafimaadka ayaa Khamiistii difaacay dowladda, waxaana uu sheegay in tirada dhimashada ay ugu yar tahay marka loo eego caalamka, oksijiinkana haatan meelo badan laga helo. Sida uu u sheegay warbaahinta ANI, dowladda Ingiriiska ayaa horaantii toddobaadkan ugu deeqday qalabka neefsiga ka caawiya bukaanada.
Iminkana dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya waxaa bilihii u dambeeyey ka dhacaya dagaallo u dhexeeya qaar ka mida qoomiyada halkaasi wada dega, dad badanna ay ku dhinteen. Sanadihii u dambeeyey waxaa meelaha qaar aad u adkayd xaaladda amni ee ka jirta, halka dagaaladaasi ay sababeen in kumanaan qof ay dalka gudihiisa ku barakacaan. Haddaba halkay sartu ka quransan tahay? Maxaase ka jira in gacmo shisheeye dagaaladaasi ay ku lug leeyihiin? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa waxaan weydiinay Cabdinuur Ibraahim Cabdallah oo ka faalooda arrimaha amniga gobolka.
Xaalka guud horta Etoobiya, runtii Soomaalidu say u malaysay iyo Etoobiya xaalkeedu suu ku sugan yahay waa laba kala gooniya. Etoobiya xaalkeedu waa arrin aad runtii khatarteeda u leh. Dunida iyo regionka intaba concern badan bay ka muujinayaan, cabsi ah Etoobiya inay burburto. Sababta keenaysana waxa weye Etoobiya qowmiyada isu wada haysataa. Marka Etoobiya xaalkeedu waa xaal gacan calool ku jirta, mana la saadaalin karo mustaqbalkeeda iyo futurekeedu siduu noqon doono, waana arrin concernkeeda leh.
Inta badan dagaalada ka dhaca Etoobiya oo qowmiyadaha ay salka ku hayaan, maxaa sii hurinaya?
Waxa weeye horta qowmiyadaha Etoobiya dagaaladu waxay salka ku hayaan waa arrin power iyo awood. Qowmiyad waliba marka ay qabsato xilka waxay aaminsan tahay inay qowmiyadaha kala muquuniso. Waxaad moodaa tiina inay hadda meesha kasii yarbaxayso. Dunidan maanta aan joognay casriga ah, qowmiyad kasta ama ha yaraata ama ha badnaatee waxay diideysaa in la muquuniyo. Sida hadda aan la socono kale, qowmiyadan hadda Abiy Axmed oo Oromo kasoo jeeda, qowmiyaddii ugu weyneyd Etoobiya oo lagu tilmaami karo ilaa 45 milyan ilaa 50 milyan, oo markii ugu horreysay xilka Etoobiya qabata ah, taas waxaa ka booday nimanka Oromo Amxaarada ah oo qowmiyadda labaad ah oo Etoobiya lafteeda aaminsanaa in iyagu ay yihiin de boqortooyada Etoobiya lagu qurxiyey, dalkana soo maamuli jiray, marka laga reebo in Mengista Xaylamaryan oo isaga laftiisu Amxaar ahaa oo boqortooyada xilka ka tuuray iyo nimankii Tigreega ahaa oo 27-kii sano oo lasoo dhaafay xilka hayay. Marka Abiy Axmed waxay islamarkiiba isgafeen qowmiyadiisii Oromo ah oo aaminsanaa inay xilka iyaga uu amarkoo dhan iyo wixii taladooda uu ku socdo, laakiin isagana aad moodo waxoogaa inuu isagu awood gooniya oo talo gooniyaho uusan tiimkii ama Oromada ee xilka la qabtay iyo ururadii dhalinyarada Qeero, guruubyada xilka isaga keenay kacdoonkii ay sameeyeen dartood inuu isaguna iska fogeeyo. Tiina waxay keentay inuu qowmiyad kale oo Amxaarada gacanta u galo. Amxaaradii isagana hadda waxaad moodaa in aysan luga fiican ku taagnayn xiriirkoodii. Marka waxyaabahaasaan umalaynaya waa awood un wey waxaa.
Marka maxaa keenay amni darada Etoobiya inay noqoto midaan xal deg deg ah loo helin?
Waxa keenay, walaashay, waxa weeye waa kow, number one, waa meesha waxa ka baxay kalsoonidii qowmiyadeed baa ka baxday. Laba, waa Etoobiya oo ahayd qowmiyado.
Dadka la caburiyo, systemka Etoobiya dadka caburin jiray, in uu meesha waxoogaa markii hore Abiy Axmed qaabka uu kusoo galay ahaa qaab dimuqraadiyad ah, dimuqraadiyadiina ay keentay iyadoona la bislaanin oo qowmiyadahani aan la dhisin oo beyskii dimuqraadiyadda iyo qaab yani wacyigelin loo sameyn in la yidhi dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadiina waxay keentay qowmiyad waliba inay hubkii iyo yani awooddii inay iyadana sallaanka soo fuusho ay taa keento.
Kaasi waxa uu Cabdinuur Ibraahim Cabdalla, waxa uu waramayey Kowthar Maxamed. Ciyaarihii haddii aan eegno, kooxda Manchester United ayaa xalay wacdaro ku dhigtay lugta koowaad ee semifinalka tartanka Europa League, kadib markii ay 6-2 ay uga adkaatay kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga ee Roma. Xidigaha kooxda United ee kale ah Bruno Fernandes iyo weliba Ederson ayaa labaduba dhaliyey min laba gool, halka labada gool ee kale ay kala dhaliyeen Paul Pogba iyo weliba Mason. Lugta labaad ee tartanka, Roma ayaa gurigeeda kusoo dhoweyn doonta Manchester United, waxaana labadoodaba ay markaasi midkiiba ay loo baahan yahay markaasi in min hal ay badiyaan. Kooxda kale, dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa niyadjab kala kulantay kooxda Villarreal kadib markii looga badiyey 2-1. Idaacaddii duhurnimo oo ay soo saartay Samiiro Cabdulaahi, anigoo Axmed Beder idinla socodsiinaya, intaasi naga dhan, sidaa iyo nabadgelyo.